Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, abulambiyaa, ducaduu ku ducoystay uu Ilaahay ku baryey, janno uu ku weydiistay maxay tahay? Saan annagana ugu ducoysano. Goormaa lagu ducoystaa? Halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecle, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii lixaad ama xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan isku soo xirnay ama aan kasoo sheekeynay laba duco oo aada u qiimo badan oo ducooyinka Qur-aanka ka mid ah. Maantana inshaa Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco abulambiyaa calayhi assalaam Ibraahim Alkhaliil uu ku ducoysan jiray ama uu ku ducoystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana inaaga sheekeeyey Qur-aankiisa. Ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Goormaa lagu ducoystaa? Waqti walbaa ku duceysan kartaa. Ducada maxay tahay? Waa sheegaynaa kadib sidii caadadan u ahaan jirtay, hal hal ayaan u kor istaagaynaaye, si fiican u dhegeys, kheyr Allah ku siiya. Rabbi hablii xukman waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcalnii min warathati jannata annaciim. Allahu akbar! Ducada macaankeeda mala dhamisay. Qur-aanka macnihiisa inaan baranno faa'iidadiisa waxaa waaye, wax kastoona lagu aqrinaayo waa fahmaynaa, aayad kastoo la aqriyo waa fahmaynaa. Ducadan macnihiisa waxaa rabaa hal hal inaan kugu sheego, so next time markuu imaamka aqrinaayo ama markaa adiga aqrisanaysid saa u fahamtid. Khayr Allah ku siiyo. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu Ilaahay weydiistay ugu horreeyey, wuxuu yihi: "Rabbi hablii xukman." Qeybta koobaad, rabbi kalcaada rabbi uu ku bilaabay. Hablii, waxaa isiisaay, xukman. Xukman macnaheeda waxaa waaye cilman isii aan ku kala garto xalaasha iyo xaraamta. Cilmi isii oo aan kugu caabudo, khayrkana aan kugu sameeyo, wanaaga iyo waxaa necban tihidne aan aaga fogaado. Rabbi hablii xukman, Ilaahu waxaa isiisaa cilmi wanaag aan ku sameeyo, xumaantana aaga fogaado. Ilaahu isii khayrka, ii fududay, ibar xumaanta dhanne ibar saan aan u sameynin, khayrka dhanna Ilaahu ibar saan u sameeyo. Rabbi hablii xukman. Qeybta labaad wuxuu yihi: wa alxiqnii bisaalixiin, waxaa igu dartaa ama igala mid dhigtaa dadka wanwanaagsan. Qofka muslimka waa loo baahan yahay markasta inuu Ilaahay weydiisto inuu ku daro dadka wanwanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saaxiibka markuu ka sheekeynaya, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, saaxiibka wanaagsan wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay waa nin barfuun gadaayoo kalo, caraf aa ka helaysaa ama waa lagugu buufinaa wax yar ama waa kasoo gadanaysaa. Laakiin qofka birta ka shaqeeyo, meeshaas kulul ka shaqeeyo, ayuu Rasul sal slam ku tilmaamay qofka saaxiibka xun. Qofkaasna laba midaa ka helaysaa. Maxaa waaye? Ur lena maanta nusuu saan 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 u dhahayay, kilkishiisa uraa kasoo baxayso, ama dab kasoo faniinaa ku gubaayo. Saaxiibka xuntaas waaye. Marka asaaxib saaxib waaye, saaxibka wuu ku jiidana. Ilaahay marka nabigeena Ibraahim wuxuu Ilaahay weydiistay cilmiyuu weydiistay. Intaa keliya muusan weydiisan, wuxuu yihi: wa alxiqnii bisaalixiin, waxaa igu dartaa, igala mid dhigtaa, ila socodsiisaa dadka wanwanaagsan. Walxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin, wajcal lii lisaana sidqin.
Ilaahayow, waxaa ii samaysaa lisaan sidq. Macnihiisa waxaa waaya camal wanaagsan oo aan sameeyo, camal wanaagsan oo aan ku camal falo, qowl wanaagsan oo aan dhaho. Ijcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, dadka iga dambeeyo wanaagayga bisa sheegaan. Hadda qofka wanaagsan markuu dhinto maxaa la sheegay? Allah, hebel wuu wanaagsanaa, kan hebelaa noo sameeyey, Imaam Bukhaari kitaabkanuu noo qoray, Imaam Shaafici kanuu naaga tegay, Imaam Muslim kanuu noo qoray. Dadka wan wanaagsan waa la ammaanaa, soo uma jeedid? Nebi Ibraahim marka Ilaahay wuxuu weydiisanaa marka hore xukum, cilmi inuu siiyo uu xaqa iyo baatilka ku kala yaqaano. Tan labaaduu weydiistay waxaa waaye inuu ku daro dadka saalixiinta ah. Tan saddexaaduu weydiistay waxaa waaye an yajcala lahu lisaana sidq, wanaag lagu soo xasuusto, dadka ka dambeeya ay ku sheegaan khayrkiisa la sheego. Lana qofka markuu dhinto laba mid waayo: ama waa laga raaxaystaa ama asigaa raaxaysto. Waa laga raaxaystaayo, shartiisa laga raaxaysanaa. Ilahi wuxuu yihi alxamdulilah hadduu naga dhintay. Qofna markuu dhinto waa loo ooyaayo, asigaa laakiin adduunyada ka raaxaystay iyo dhibkeeda. Wuxuu rabaa marka khaliilka inuu yidhaaho: Ilaah, waxaa igu dartay dadka adduunyada ka raaxaysanaya laakiin wanaagga lagu soo xasuusaayo, lagu soo xasuusanayo. Tan afraad, kow wuxuu weydiistay xikm, cilmi weydiistay, waxuu ku sheegay xukman weydiistay, saalixiinta in lagu daro weydiistay, lisaana sidq ayuu weydiistay, wanaag inuu sameeyo oo lagu soo xasuusto. Tan afraad weydiistan waxaa waaye warathat jannati naciim, inuu ka dhigo dadka jannada galaayo, naciimta galaayo, meesha sare ka galaayo. Soo ma jeedi ducada? Marka khaliilkeena, xabiibkeena, Khaliilullah, Nabiyullahi Ibraahim, abulambiyaa, Ilaahay wuxuu weydiistay marka afartan arrimood. Waan u baahanay inaan barano oon faa'iidaysano oon sidiisoo kale u weydiisano. Ambiyada Ilaahay ayaga naga yaqaano, wixii la weydiisanayna ayaga yaqaano, ayagaan ka baranayna. Marka kow wuxuu yihi: Rabbi hablii xukman, Ilaahu ibar cilmi oon khayrka iyo sharta ku kala ogaado, khayrkana aan ku sameeyo, xumaantana aga fogaado. Alxiqnii bisaalixiin, dadka wan wanaagsan igu dar. Ijcal lii lisaana sidq, waxaa iga dhigtaa, ii samaysaa ama ii bartaa camal wanaagsan lagu soo xasuusto fi laakhiriin. Wajcalnii min warathati jannati nacim, dadka jannada naciimta galaayane iga dhig. Afartaas arrinuu nabigeena weydiistay. Insha Allah tacaala aan ku ducoysano. Duco aada u qiimo badan waaye, ducada Ilaahay kitaabkiisa ku jirta waaye. Sidii caadinu ah jir shan maraan kusoo celcelinaa, faa'iido badanay leedahay. Ducada kalaan soo raacsiin doonaa insha Allah, maadaama labada duco isku mid, ducada soo socotaan raacsiin doona, waqti idinkuma dheereynay. Rabbi hab lii xukman waalxiqnii biالصaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warathati jannata annaciim. Rabbi hab lii xukman waalxiqnii biالصaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warathati jannata annaciim. Rabbi hab lii xukman waalxiqnii biالصaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warathati jannati annaciim. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam muxuu Ilaahay ka magan galay, gaar ahaan maalinta qiyaamo? Ilaahay wuxuu ka magan galay, wuxuu nabigeena Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ka magan galay Ilaahay maxaa waaye? Saa annaga aaga magan galno. Hadduu nebigii ka magan galay, annagana maxaa naalaga baahan? Sidaas isi ka daran inaan aga magan galnaa loo baahanyay. Haddaba ducadaas maxay tahay? Goormaa lagu ducaystaa? Halkayna ku jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii toddobaad ama xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Ducadaaneh Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka magan galay arrin aada u xun. Qof walboo muslim loo baahan yahay inuu Allah ka magan galo. Arrintuu Ilaahay ka magan galay maxaa waaye? Goormaana lagu duceystaa? Goormaa lagu duceystaa? Waqti walbaa ku duceysan kartaa, waqti walba ku duceyso. Ducada maxay tahay? Saan annagana ugu duceysano.
Kadib macnaheeda hal hal u kor istaaga sida caadanu ahaan jirta, insha Allah. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nebi Ibraahim calayhi salaam ducadii lasoo dhaafay Ilaahay wuxuu weydiistay, ducadaane Ilaahay wuxuu ka magan galay. Saan horay usoo sheegnay, ducooyinka saddex mid ka mid ah waaye: inaa Ilaahay wax weydiisatid inuu ku siiyo, inaa Ilaahay wax ka magan geshid, tirahdoo kale Ilaahu arrintan iga ilaali, iyo mid khabar ahaan arrintaada aad Ilaahay u bandhigtid. Waa gaari doonaa, Nebi Muusa sameeyey, waa gaari doonaa taas insha Allah tacaala. Ducadii hore marka nebigee Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuu weydiistay ducadan, laakiin Ilaahay wuu ka magan galay. Muxuu Ilaahay ka magan galay marka? Wuxuu yidhi: walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahow ha i dullaynin oo qof hooguu halaagay ha iga dhigin yowma tubcathuun, maalinta qiyaamo, maalinta dadka la soo saarayo, maalintii qofkii ceebooba ceeb aaga horreysa aagana dambaysa jirin, ceeb ka weynoo maalintaas kugu dhacayso in lagu ceebeeyo ma jirto. Maalintaas waa maalin Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, magacyo badan uu u bixiyey. Wax markii magac badan loo bixiyo wuxuu ku tusaa qiimihiisa. Libaaxa 100 magacaa loogu yeeraa, 100 magacuu leeyahay. Maalinta maxay ku tusay taas? Awoodiisa. Boqorka malik alghaaba magacyo badanaa la dhahaa. Maalinta qiyaama Ilaahay meeqa magaco u sameeyey? Alxaaquu dhahay, asaaquu dhahay, yowm addiin, yowm albacth, yowm alxisaab, yowm alqiyaama, yowm alaakhir. Magacyo badanuu u sameeyey, magacyo badanaa loo sameeyey. Waxay ku tusiyey marka maalintaas inay maalin aada u weyn tahay. Xabiibkeena Mustafa ku salli sala Allahu calayhi wasalam maalintaas markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi ambiyadii mid walba wuxuu leey: nafsii nafsii, qofba wax uma qaban kariyo, Ilaahu ani i badbaadi, Ilaahu ani i badbaadi, yaa Allah. Ambiyadii maa saas dhehayso? Nebi Ibraahimkan ducadiisan ka sheekeyna ma saasuu dhahaa? Haa wallaahi. Abuuna Aadam ma saasuu le? Haa wallaahi. Nebi Nuux saas muu dhahaa? Nacam. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay la hadli ma saasuu leeyahay? Haa wallaahi. Nebi Ciisa oo ruuxullaahi ah, Ilaahay aabba la-aan abuuray, ma saasuu leeyahy? Haa wallaahi. Xabiibkeena Mustafaa unbaa dhahaya: anaa lahaa, anaa laha, anaa u istaagayo. Xabiibkeena noo shafeeca qaadayo maalintaas. Marka walaalayaal, maalin aada u weyn waaye, loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay ka magan galo dhibkeeda. Nebi Ibraahiimaan ka baranaynaa: walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ducaa ka sugnaatay oo Qarnaawuudi uu saxiixay. Ducada wuxuu leeyahay: allaahumma laa tukhzinii yowma alqiyaama. Nebi Maxamedaa dhahaay, waa ducadii aayaddiisa uma jeedid: allaahumma laa tukhzinii yowma alqiyaama yowma yubcathuun. Ilaahayow ha idullaynin oo qof khasaaray ha iga dhigin maalinta qiyaamo, maalinta aakharo. Ilaahu ka magangala. Qof walba Ilaahay ka magangala, ambiyadiya Ilaahay ka magangelayso. Aniga iyo adiga inteen joognaa walaalow? Ducadan marka aan ku ducaysano, Ilaahayna aan ka magan galno inuu Ilaahay na dulleeyo maalinta qiyaamo. Ducadan walaalayaal faa'iidooyin baday leedahay. Ducadii lasoo dhaafin waa taa idiin sheegay faa'iidooyinkeeda, iyo tan ayaan isku daraa, hal maraa idiin sheega. Marka insha Allah si fiican u dhegeysa faa'iidooyinka, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad, qofka ducoysanayo waxaa loo baahan yahay yuxsanu biddaaci an yajmaca fii ducaa'ihi min khayray addunya waalaakhira, wa an takuuna addaar alaakhira hiya maqsaduhu. Qofka ducoysanayo waxaa loo baahan yahay ducadiisa inuu kulmisto Khayrka adduun iyo aakharo. Khaliil Araxmaan aan ka badanayna. Muxuu yidhi ducadii aan ka soo sheekaynay koobaad? Muxuu yidhi? Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahayoo cilmi bar, adduunyuu ka sheekeynayo, inta adduunyada joogo, adduunya intaan joogo, wa alxiqnii bisaalixiin. Idan markaad ducaysanaysid, adduunyadaadana Ilaahay weydiiso, aakharana weydiiso, aakharana xooga saar. Taas waa faa'iidada koowaad waaye. Tan labaad, yanbagii lidaaci an yas'ala Allaha tacaala an yuziidahu min alcilmi waalxikma. Waxaa loo baahan yahay qofka daaciga ducaysanaya inaa Ilaahay weydiisatid inuu kuu siyaadiyo cilmiga. Xabiibkeena Mustafa ayaa la amray, waqul rabbi zidnii cilman dheh ayaa layidhi. Nebigeenna ayaa la amray, waxaa layidhi Ilaahay waxaa weydiistay inuu kuu siyaadiyo cilmi, inuu cilmi kuu siyaadiyo. Idan markaad ducaysanayso waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay weydiisatid cilmi weydiisatid. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, yanbagii lilcabd an yas'ala Allaha tacaala an yursiqahu muraafaqat alsaalixiina fi ddunya waalaakhira. Inaa Ilaahay weydiisatid inuu ku siiyo saaxiib wanaagsan adduunyo iyo aakharabo, adduunyo iyo aakharabo inuu Ilaahay ku siiyo saaxiib wanaagsan oo aad la socotid. Tan afraadaan ka qaadanayna waxaa waaye, Ilaahay inaa weydiisatid in wanaag lagugu sheego, wanaag inaa samaysid. Dadka adduunyada jooga waa shuhadaaullahi. Nebiga sal Allahu alay wasalam waqtigiis janaaza lasoo mariyey, dadka way ammaaneen, wajabaduu dhahay. Qof kalea la soo mariyey, waxay ka sheegeen wajabaday dheheen. Saxaabada waxay, yaa Rasuul Allah, wajabad wajabadaa tiri, maxaa jiro? Wuxuu yidhi, kii koowaad waa ammaanteenoo wajabat lahu aljanna, kii labaadna waxaa ka sheegteenoo wajabat lahu nnaar. Marka dadka waxaa Ilaahay weydiisataa inuu qalbigooda kuu dhigo qubuul. Si uu qubuul kuga dhigane, weydiiso inuu Ilaahay camal wanaagsan ku siiyo. Dadka haddii qubuul Ilaahay kuu dhigo qalbigooda, way kuu soo ducoynayeen, kow, way kugu dayanayeen. Markastoo lagugu daydane oo camal wanaagsan aa samaysid oo lagugu dayda, ajirkeeda waa helaysaa. Tan saddexaad, dadka hadday iskhilaafaan xataa adigaa lagu imaana, heshiisiyaa lagu leeyahay markaa qof wanaagsan tahay. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam intuusan nebi noqon xataa asaa loo imaanay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala weydiiso, ducadan iyo ducadii hore isku darso ee weydiiso, ku duceyso, khayr Allah kusii. Fawaa'id badan ay leedahay, laakiin waqtigaa naga dhammaadaysan u jeedo, ma rabina idinku dheereeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Inaan shan mar kusoo celiyo sidii caadadan u ahaan jirtay waaye. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darteena jeclahay. Wayna Arbacada soo socotay iyo duco kaloo cusub oo aada u qiim badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Dhageyso, ku duceyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena u sii gudda. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.